Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Weydinka arkaya waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildhidi Rooble, oo wacdar la yaabla ka dhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaan beertii Xorriyadda. Wacdaraha uu maanta Madaxweyne Muuse Biixi ka dhigay malayn maysa. Maanta qalbadda wuxuu si toosa u jebiyey xusbigii huwanta ee Wadaniya Cabdiraxmaan Ciraba. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabti. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn kasoo hadalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta wacdaro la yaabla ka dhigay magaaladii Hargeysa, gaar ahaan beertii Xorriyadda. Meel alliya meel la kala istaago waa la waayey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, koobkii guusha ayuu durba sii hantay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta la yaab, la yaab, maanta waxa dhacay wax yar maaha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku leeyihiin: "Madaxweyne, hadda codadka miyaa lagu ridaba? Maantaba maa la codeeyo?" ayay dadkii taagan yihiinba. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaan yareen baa dhacay. Maanta dhulkaa dhaqaaqay, ciiddaa dhaqaaqday. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisu siday ugu faraxsan yihiin malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday, maanta aad baan u qiirooday markaan arkay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dhoosha ku qoslaya, ku dhoola cadaynaya beertii Xorriyadda. Aad iyo aad baan u qiirooday. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku leeyihin: "Madaxweyne Muuse Biixi, annagaa ku berber taagan, annagaa codkayga hiil iyo hooba kula berber taagan." Xisbigii huwanta ee Wadani markuu arkay yaa wacdaraha la yaab kale uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Kulmiye ahna, yaa maanta way ooyayaan, maanta way ooyayaan. Gabal baas baa u dumay huwantii, huwantii Wadani gabal baas baa u dumay. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda lama arkayn. Madaxweyne Muuse Bixi, war maanta waa la yaabay. Maanta Hargeysuba way dhaqaaqday. Warsidoo khaasunbaa ka maqnaa, warsidoo khaasa ayuunbaa maanta ka maqnaa. Warsidina waa ka muuqaalada idinku garaacaya, idiin soo duubaya kolba halkay xamaasadu ay marayso. Maanta aad baan u qiiraysanay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 5ta sane ee soo socotana, ninkii iska hadlaaba ha iska hadle, 5ta sane ee soo socotana adiguna hogaami. War maanta aad baan u qiirooday. War maanta wacdaro la yaabla ayaa la dhigay. Waa maalinkii u dambaysay ahayd ololaha xisbiga Kulmiye. Dhulgariir baa dhacay, dhulgariir. Somaliland oo dhan wacdaro la yaabla ayuu xisbiga Kulmiya u dhigay. Waa la kala tegey. Hargeysa waa lagu adkaaday. Hargeysa adeer ninkii iska lahaa ayuunbaa ku adkaaday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu Hargeysa isagu leeyahay, ugu sandheer yahay, waa la tusay xisbiga huwanta ee Wadani. Hargeysoo dhan way hadashay, Hargeysoo dhan. Shalay haddii xisbiga huwanta ee Wadani beerta Xorriyadda haaf haaf loo soo buuxiyey, maanta haddaba beertii Xorriyadda waa la waayey meel alliya meel la kala istaago. Dadku ilaa halkee bay taxnaayeen, ilaa halkee? Waa Madaxweyne Muuse Bixi. War dalkaa u baahan, war dadkaa u baahan. War Muuse maanta waxaan ku dooranaynaa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Muuse waxa keliyaatay maanta Somaliland ku dooratay waxa weeyaan waa daafaca qaranka. Muuse cadowgii nagu soo dhici maayo, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waa nin cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata weeyaan. Nin Somaliland cadowgeedii dabada ku watana annagu dooni mayno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay shanta dambe ee soo socota adigaa dalkan ka talin doona. Ama buur fuula ama ha fuulina ama ooya, 13-ka Noofembar ku bishaaraysta xusbiga huwanta iyo Cabdiraxmaan Ciro waad dhacaysaan. 13-ka Noofembar waad dhacaysaane ku bishaaraysta. Ama ooya ama ha ooyina, ama oof wareer buur saara ama ha saarina, ama cadda guda ha idhahdee oo ehelu naar, waad dhacaysaan, ku bishaaraysta. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u baahan yihiin nin adagoo maanta hogaamin kara oo Somaliland waktiga adag ka saari kara. Muuse waktiga adag buu Somaliland ka soo saaray. Hadday noqoto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee Somaliland, waxba ima noqon. Somaliland way sii socotaa.
Suuqii Waaheen ee gubtay, dhaqaalihii Somaliland dhulku galay. Haddana Somaliland way sii socotaa dhaqaalahaan. Waxaasoo marxalada jabhaddii la saaray buurta Gacanlibaax, weliba inta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la laayay ayaa weliba madaxa lagaga istaagay. War Muuse wax dhaamo maanta shacabka Jamhuuriyadda Somalilandow ma hayno. Labada musharaxee la tartamaya Muusa ka dhow. Muuse wuxuu uga dhow yahay, Muuse waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntahay, waa nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan weeyaan, waa nin dalkan Muuse usoo dagaalamay weeyaan. Muuse waa ninka dalkan adeer usoo dagaalamay nabadda ay maanta ay ku noolaanayn. Ilaahay kasokow raggii soo dhiciyey ayuu Muuse adeer lamberkow ka yahay. Cabdiraxmaan Ciro maxaa lagu dooranaya? Riixa walaalayaal, miyaan ku dooran? Waa nin hoggaanka uu Xirsi u hayo, miyaynu dooranaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Hadhow tolaad odhanaysa Warside waa qabiilayste, Warside waa dhinac buu janjeera, waa dhinacanuma janjeere. Waxaan idiin sheegayaa halka ay maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto iyo ninka maanta Somaliland hoggaanka u hayn kara inuu yahay Muuse Bixi ayuun baan anu idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Cirame ma necbi hadduu soo baxo dee kolley ninkii soo baxay, ninka soo baxay samadaa laga qoray, ama Ciro ha ahaado ama Faysal Cali Waraabe ha ahaado ama Muuse Bixi ahaade, xagga Rabbi ayaa laga sii qoray. Ninka madaxweyne noqonaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqonaya xagga Rabbi baa laga qoray. Laakiinse saddexda nin way sii kala dhow yihiin. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin maanta Somaliland kursigeeda u qalma, de Faysalna waa la garanayaa. Markaa dantu waxay odhanaysaa, war Muuse Bixi wax dhaamaynta la helayo, war Muuse madaxweynaha inoo haado. Muuse wax dhaama miyaanu haynaa? Ilaahay baanu idinku dhaariye, ma hayna de. Muuse waxay keliya tay maanta aynu ku dooran waar cadow inagu soo dhici maayo Soomaaliya. Sawtaa maha cabaadka ka dhacaya malayn maysaan. Xaggii siyaasadda Soomaaliya oo ku fashilantay, waxaana fashilka u keenay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inay Masar soo kaxaysato Soomaaliya waxaa sababay Madaxweyne Muuse Bixi iyo Somaliland baa sababay. Muuse waa ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Muuse waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee afar diyaaradood Somaliland usoo iibiya. Waxqabadku Madaxweyne Muuse Bixi qabtay madaxweyne lamidii muu qaban. War Ilaahay mana dilaya. War Muuse wax waa inoo qabtay, waxna inoomuu qaban, laakiinse inta qabyadahayd iminku madaxweynuhu uu qabyo tiraya. Codkeena aynu siino 13-ka Noofembar, aynu ugu hiilino Somaliland oo aynu ugu hiilino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aynu ugu hiilino. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo wacdaro la yaabla ka dhigaya yaa fagaaraha Beerta Xorriyadda. Bal bilaa caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Weydinka arkaya, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildidi Rooble, oo wacdar la yaabla ka dhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Beertii Xorriyadda. Wacdaraha uu maanta Madaxweyne Muuse Biixi ka dhigay malayn maysa. Maanta qalbadda wuxuu si toosa u jebiyey xusbigii huwanta ee Wadaniya. Cabdiraxmaan Ciraba qalbadii ayuu jebiyey. War maanta Hargeysa waa lagu kala baxo, waa lagu kala adkaaday. Hargeysa waa lagu kala adkaaday. War taageerayaasha xusbiga Kulmiye maanta wacdaraha ay dhigeen malayn maysa. War maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Irbadda cirka ka soo dhacda ee dhulka ku dhacda maanta lama arkayn. Maanta Kulmiye wuxuu sheegtay awood cad oo banaanka taalla ayuu maanta uu Kulmiye u sheegtay. Maanta taageerayaashii abid ugu tira badnaa Somaliland oo dhan ayuu maanta xusbiga Kulmiye kusoo bandhigay Beertii Xorriyadda. Beertii Xorriyadda waa la waayey meel alliya meel la kala istaago, la kala joogsado. Halkaa intay dhaaftay ayay laamida halkaa dhaaftay, ee laamidii kale halkaa dhaaftay, ee suuqii xidhmay, ee waddooyinka xidhmeen, oo Somaliland oo dhan ku dhawaaqayso, ku xadaaqayso Kulmiye kuna haddaanu ahayn Kulmiye, haliyeyga talada fiican, Muuse Biixi soo noqo. Waryaahe, war wax ayaa wax samayn kara.
War waxaan yaa samayn kara? Madaxweynaha maayalka adagle, wiil hoogga laga daba dhacee xusbiga huwanta iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku daba lumayaan Muuse Bixi. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? War laysma gaadhay, maxaa layska daba socda? War wiil hooggan, wiil hooggan la gaari maaye, war maxaa laga daba socdaa? Cabdiraxmaan Ciro siduu u daba socday madaxweyne Muuse Bixi, ugu dayanayay, role model uga dhiganayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Bixi, ayuu Cabdiraxmaan Ciro jilbaha ku daba xoorxooray, waabu seexdayba. 13-ka November waxaa la sheegayaa inuu Ciro hurdo dheer geli doono, hurdo dheer inuu geli doono. Ninkii Xirsigaabha ee if iyo adduunye iyo aakhiraba seerjiyey baalkii Ciro. War Ciro tuugtan dabada gelisay guuldaruun bay ula tegay. Odayga waxna kusoo kordhin maayaan, ya muxuun bay ka dhimayaan odayga. War odayga waa naflacaarid Ciro. Ciro nafunbaa wada, naf bixi weyduunbaa wadee. Ciro ma tartami karo. Somaliland Ciro uma baahna adeer. Ciro waa u daal, waa rag weeyaan, waa retired. Xilligu wuxuu taagan yahay agekii la seexinaya sariirta ayuu Ciro taagan yahay, waana taa keentay Ciro inuu meel walba uu ku gamo. Lisgaari maaye, maxaa la iska daba socdaa? Meeshuu habeen maro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, yaa maalin ma mari kara, maalin ma mari kara. War waa la kala tegey, war waa la kala tegey, aynu kala qoomam la-aano. Haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddan iyo idinka guulaysta Cabdiraxmaan Ciroy, si sharaf loo soo hambalyeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi. Idinkuna haddaad ku guulaysataan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi mar hore uu idiin sheegay, wuxuu idin yidhi si sharaf leh ayaan idiin hambalyeynaya. Laakiinse xisbiga huwanta ee Wadan wuxuu leeyahay haddaanu dhacno waanu dagaalamaynaa, buur baanu gelaynaa, waxaanaanu samaynaynaa, sidan kale aanu samaynaynaa. War idinka wax cid idinka futo xuni ma jirto. War Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland quruxdeeda aynu ilaalino. Kolba kii ku guulaystay waa bahdeed. Hadduu Ciro ku guulaystana waa nin, waa inankeeni weeyaan, waynu hambalyeenaynaa. Muuse Biixina hadduu ku guulaysto waa inankeeni, bahdeenba ka guulaysta waa bahdeenu. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu saaxiib, maamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.